Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay salaaddii jamaacada iyo suurooyinkii imaamka iyo ma'muumku markay ama masjid ku wada jiraan ama ay bannaan ay joogaan ama midkood dhis ku jiro midkoodna bannaan joogo.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaaa'i walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay salaaddii jamaacada iyo suurooyinkii imaamka iyo ma'muumku markay ama masjid ku wada jiraan ama ay bannaan ay joogaan ama midkood dhis ku jiro midkoodna bannaan joogo. Qaala almu'allifu raximah ullahu tacaala, wuxuu yidhi: wain salla alimaamu, imaamku hadduu ku tukado fi lmasjidi, waalma'muumu, ma'muumkii la tukanayana khaarija almasjidi, masaajidka dabaddiisa uu ku tukanayo, xaala kownihi uu yahay ma'muumku qariiban minhu ay ilimaami, imaamka mid u dhow, bian lam tasid, waa inaanay ka kordhin, masaafatu maa baynahumaa, labadooda masaafada iyo dhulka u dhaxeeya, calaa 300 diraacin, 300 oo dhudhun taqriiban ugu dhowaan. Walxaal huwa ayilma'muumu, ma'muumkuna caalimun og yahay bisalaatihi ayilimaami, imaamka salaaddiisa og yahay. Walaa xaa'ila hunaaka, wax xaa'ilahoo kala teeday oo soo kala dhex galayna aanu jirin, ey bayna alimaami waalma'muumi, imaamka iyo ma'muumka dhexdooda, jaaza aliqtidaa'u, iqtidaa iyo isku dayasho iyo isku xidhasho waa bannaan tahay. Wa tuctabaru almasaafatu almadkuura, masaafadaa la soo sheegayna waxaa laga ictibaarinayaa min aakhiri almasjidi, masjidka aakhirkiisa iyo xagga ugu dambaysa ayaa laga ictibaarinayaa. Waxaynu soo marnay oo sheekhu inoo soo tilmaamay haddii ay ku wada jiraan ma'muumka iyo imaamkuba, hadday masjid ku wada jiraan, ayada suuradda wuu inooga soo hadlay. Waxa uu halkanna inooga gelayaa marka uu ma'muumkiina masaajidka, imaamkiina masaajidka ku jiro, ma'muumkiina masaajidka uu ka baxsan yahay. Markaa qaala almu'allifu raximah ullahu tacaala, wuxuu yidhi: wain salla alimaamu, imaamku haddii uu ku tukado filmasjidi, masjidka dhexdiisa haddii uu ku tukanayo, waalma'muumu, ma'muumkii la tukanayna khaarija almasjidi, masaajidka dabaddiisa hadduu isagiina ku sugan yahay. Sidaa cagsigeedna waa la mid oo inuu ma'muumku masaajidka ku jiro imaamkuna markaa ka baxsan yahay, ayaduna waa la mid oo suuradan ayuunbay la mid tahay. Waxa uu leeyahay xaala kownihi uu yahay weliba ma'muumkuna qariiban minhu ayilimaami, imaamka u dhow yahay oo aanu ka fogayn. Dhowaanshahana waxay yidhaahdaan oo dhowaanshaha lagu suuraynayaa bian lam tasid, waa inaanay ka kordhin, masaafatu maa baynahumaa, masaafadan iyo dhulkan iyo xadkan u dhaxeeya imaamkan masaajidka ku sugan iyo ma'muumkan masaajidka dabadiisa ku sugan, waa inaanay ka kordhin markay isu dhow yihiin calaa 300 diraacin, 300 oo dhudhun taqriiban ugu dhowaan. Hadduu imaamkiina masaajid ku jiraa ma'muumkiina uu ka baxsan yahay uu u dhow yahay, dhowaanshahana waxaa lagu suuraynaya waa inaanay masaafada u dhaxaysa Imaamka iyo ma'muumka aanay ka badnayn 300 oo dhudhun ugu dhowaan. Ugu dhowaan waxaa laga wadaa waa taqriibu siyaada, oo haddii macnaha ay 3 dhudhun iyo wax lamidiiha ay ku kordhaan dhib ma laha, oo masaafadu waa taqriibiya, taxdiidiye maaha. Walxaal huwa ayilma'muumu ma'muumkuna caalimun og yahay bisalaatihi, bisalaatilimaami, imaamka salaaddiisa ayuu og yahay oo waa la socdaa. Oo siduu kula socdaa? Arrimihii aynu soo sheegnay mid ka mida, dee imaamkiibuu arkayaa, ama saba ayuu arkayaa, ama dee sawdkii imaamka ayuu maqlayaa, ama sawdka mid sii gaadhsiinaya oo muballiqa ayuu maqlayaa. Walaa xaa'ila, wax xaa'iliya wax soo kala dhex galayna hunaaka halkaa ma ahanin, ay bayna alimaami waalma'muumi, imaamka iyo ma'muumkana wax u kala dhexeeyaa ma jiree, yacnii waa isu furan yihiinoo haddii uu ma'muumku doono inuu socdo oo imaamka uu gaadho, waa inuu soo gaadhayo. Oo wax xaa'ilina markaa sida dee gidaar markaa xidhan iyo albaabadii oo wada xidhan iyo waxaasina aanay u dhexaynin. Jaaza waa bannaan yahay aliqtidaa'u, iqtidaaha iyo dayashada iyo isku xidhashadaasi waa mid bannaanoo wax dhibaato ay kuma sugna. Waxaa kaloo sheekhu uhi: wa tuctabaru masaafatu almadkuura, masaafadaa la soo sheegay ee 300 oo dhudhunana waxaa laga fiirinayaa min aakhiri almasjidi, masaajidka aakhirkiisa ayaa laga fiirinayaa, darafkaa ma'muumka xigaa. Intan masaajidku waa isku yacnii isaga laga qaadi maayee, masaajidka dabaddiisa aakhirkiisa ayaa halka ugu dambaysa ayaa laga qaadayaa, halkaa iyo ma'muumka ku soo xidhanaya. Haddii 300 oo tallaabo iyo wax ka sii yari ay u dhaxeeyaan, markaa waa u dhow yahayoo waxa iloo u kala dhaxeeyaa inay jireen ay isu socon karayaan, waa bannaan tahay markaa isku xidhashadaasi. Haddayse masaafadu intaa ka badato, amaba haddii dee gidaarro xidhan iyo albaabbo xidhan iyo ay soo kala dhex galaan, markaa isku xidhashadaasu ma'muumkaas imaamka masaajidka ku sugan uu ku xidhanayo ayadu markaa ma bannaana. Masaafada ay leeyihiin 300 oo dhudhunna aayad iyo xadiid tilmaamaya yacnii ma jirto, laakiin waxay leeyihiin curfi ahaan markay intaa isu jiraan waxaa la odhanaya waa isu dhow yihiin, intaa haddii wax ka badan ay isu jiraan curfan waxaa la odhanaya waa kala fog yihiin. Taasina markaa waa masalo kale. Wain kaana alimaamu waalma'muumu, haddii imaamka iyo ma'muumkuwa fii hayri almasjidi, masaajidka hayrkii ay ku sugan yihiin, imaa fadaa'an bannaan bay ku sugan yihiin, ow binaa'an ama dhis kale ayay ku sugan yihiin, fashardu waxa weeye an laa yasiida, inaannu ka korin maa baynahumaa waxa u dhexeeya calaa 300 diraacin, 300 oo dhudhun wax ka badani waa inaannu u dhexaynin. Wa an laa yakuuna baynahumaa xaa'ilun, wax xaa'ilahoo soo kala dhex galayna waa inaannu jirin. Waxaa sheekhu halkanna uu inooga gelayaa markaa wuxuu inoo soo sheegay markaa ay imaamkii iyo ma'muumkii masaajid ku wada jiraan, ama midka midkood masaajid ku jira kii kalena uu ka baxsan yahay. Halkanna wuxuu inoogu sheegayaa marka aan labadoodii midna masaajidkii aanu ku jirin, oo afar suuray noqonaysaa: imaa labadiiba bannaan bay joogaan, imaa labadiiba dhis bay joogaan, imaa imaamkaa bannaan ku sugan ma'muumkuna dhis buu ku sugan yahay, ama imaamkuna dhis buu ku sugan yahay ma'muumkuna bannaan ayuu ku sugan yahay. Afartaas suuro ayaa halkanna ku jira. Haddii ay markaa haddaba sidaa tahay, imaa fadaa'an bannaan aw binaa'an ama dhis kale oo aan masaajid ahayn bay ku sugan yihiin, fa shardu, shardiga loo shardinaya ansixitaanka isku xidhashadooda, wa an laa yasiida, inaanu ka kordhin maa baynahumaa waxa u dhaxeeya, masaafada u dhexaysa, calaa 300 diraacin, 300 oo dhudhun wax ka badani waa inaanay u dhexaynin. Wa an laa yakuuna hunaaka xaa'ilun, wax xaa'ilahoo soo kala dhex galaana isagana waa inaanu jirinoo isu socodkii iyo diidaya markaasi albaabkii xidhnaa iyo gidaar dee markaa dhisanoo markaa meesha ku samaysanoo kale. Marka ay sidaa tahay ee imaamku masaajid ku jira ma'muumkuna dabadda joogo, ama labaduba dabadda ay joogaan, ee aynu dhi waa inaanay masaafada u dhaxaysaa 300 oo dhudhun ka badnaanin.
Waxay leeyihiin xataa waddo la marayaa hadday u dhaxayso, xataa haddii ay markaa biyo ag dhex marayaan oo laag biyahay markaa ay dhex marayso, waxay yeelayso ay u dhimaysaa masaladaasi ma jirto. Faslun haadaakani faasilun mid inoo kala saaraya weeye fii maa taqaddama wa fii maa saya'tii, wixii inoo soo horumaraya waxa inoo soo socdaa ayuu inoo kala saarayaa. Fii qasri salaati, salaadda gaabinteedii, wa jamcihaa iyo isugeynteedii ayuu u fasal yahay oo allan kaga hadlayaa. Halkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa laba arrimood: gaabinta salaadaha qaarkood la gaabiyo safarka iyo socdaalka darteed, oo ah salaadaha rubaaciyada ah ee afar afarta ah, waa duhur iyo casar iyo cishaay. Waxaa kaloo halkan inooga hadlayaa jamcinta iyo isugeynta laba salaadood la isu geeyo, waa duhur iyo casar oo dhinac la isugu geynayo, maqrib iyo cishaay oo dhinac la isugu geynayo, marka safar iyo socdaal jiro ama roob uu jiro. Labadaa masalo ayuu markaa sheekhu meesha inooga hadlayaa. Qasriga iyo gaabinta dee waxa u asala aayadda qur-aanka ee Ilaahay leeyahay: waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Markaad dhulka socdaashaan dembidi kama hayso inaad salaaddii gaabisaan. Markaa sida uu tilmaamayo xadiidka saxiixa imaam Muslim warinayo, Yacla bnu Umaya ayaa wuxuu yidhi: waxaan ku yidhi Cumar binu Khadaab, Ilaahay wuxuu leeyahay in khiftum, waa haddii aa cabsataan kuwa gaalada inay idin fidneeyaan ay waxyeello idiin geystaan, dadkiina hadda aamin ayay noqdeenoo dagaal iyo fidna laga cabsanayaa ma jiree, yacnii maxsee loo gaabinayaa? Ilaa an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu ayaa Ilaahay yidhi. Dabeetana wuxuu idhi rasuulka ayaan arrintaa weyddiiyey anugu, wuxuu idhi: sadaqatun tasadaqa allaahu biha calaykum faqbaluu sadaqatahu. Yacnii gaabintani aad gaabinaysaan xilliga aan cabsidu jirin waa sadaqa Ilaahay idinku saqaysa, Ilaahay sadaqadiisa aqbala. Xagga jamaca iyada axaadiid fara badan ayaa iyadana tilmaamaysa oo inoo iman doonta, iyo qasriga lafdiisaba oo aynu wax ka tilmaami doonno. Markaa qaala almu'allifu raximahullah wuxu uhi: wayajuusu waxa bannaan lilmusaafiri kii socotada ahaa waxa u bannaan, ayilmutalabisi bisafari, safarka kii gudagalay waxa u bannaan qasru salaati arubaaciyati, salaaddii afarafartahayd inuu gaabiyo, laa khayrihaa, taa afarafarta khayrkeed ma gaabin karo, oo min hunaa'iyatin tii labada ahayd, wa hulaasiyatin iyo tii saddexda ahayd. Wa jawaasu qasri salaati arubaaciyati, salaadda rubaaciyada gaabinteeda bannaanideeduna bikhamsi sharaa'ita, shan shardi ayuu ahaaday. Alawalu kore an yakuuna safaru ay shakhsi waa inuu yahay fii hayri macsiya, macsiya waa inaannu u socdaalin. Wa huwa safarka aan macsiyada ahayni shaamilun wuxuu koobsanayaa lilwaajibi safarkii waajibka, ka qadaa'i daynin, ka safari qadaa'i daynin, waaba safaruu dayn iskaga soo gudayo. Walilmanduubi iyo kii sunnaha ahaa, ka silati araximi, qaraabada xidhiidhinteedii wey, arraximi qaraabada xidhiidhinteedii wey. Walilmubaaxi iyo kii mubaaxee bannaana, ka safari tijaara, waa safarkii tijaaradaba. Amaa safaru lmacsiya, safarkii isagu macsiyadaha, ka safari fii qadci tariiqi, waaba safarkii jidgooyo u safraye, falaa yatarakhasu fiihi, dhexdiisa ma ruqsaysanayo, biqasrin walaa jamcin, qasri iyo jamca toona iyada ku ruqsaysan maayo. Waxa uu sheekhu leeyahay: wayejuusu waxa bannaan lilmusaafiri, kii musaafirka ahaa ee socotada ahaa waxa u bannaan. Markaasaa wuxu uhi ayilmutalabisi bisafari, safarka kii gudagalay ee ku dheehnaa, macnaha kii goostay ma aha, oo waxa qasriga iyo jamacuba waxay bannaanaadaan marka uu qofku safarka uu bilaabo ee weliba uu meeshii uu degganaana ka baxo, sida jumhuurulculamaa ay qabaan. Waa inuu qofku meesha uu deggan yahay, hadday magaalo dayr leedahay waa inuu ka baxaa, haddii aanay dayr lahayn waa inuu dhismaheeda ka baxaa. Marka uu ka baxa ee safarkaa uu gudagalo ayuunbuu markaa gaabinayaa.
Haddiise isagoo aan weli safrin markaa uu ruqaskii sameeyo, uma bannaana. Waana arrin badan oo dadku ay sameeyaan had iyo gooraan marka xajka loo baxayo iyo ama safarro kale la gelayo ee mase casarkoo kale la baxayo, ayaad arkaysaa qof baa kudhaya waan isa soo raaciyey casarkii, salaaddii casaroo kale madaarka iyana jawaab odhay waan isoo raac oo xaggee isku soo raacay? Gurigaygii baan duhurkii markaan joogay baan gurigaygii baan isku soo raaciyey. Hadda aqalkiisii buu iska dhex joogaa, yacnii xataa madaarkii magaaladii buu ka mid yahay. Ilaa marka aad ka baxdo aad dhaafto isma raacin kartid, mana qasrin kartid oo aad yacnii socdaal noqotid. Markaa wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri, kii musaafirkaa waxa u bannaan, ay ilmutalabisi bisafari, safar gudagalay ee safar ku dheemay buu leeyahy. Waxaana markaa shaaricu ugu bannaynayaa waa fudaydin, li'annahu safarka mashaqo ayuu inta badan leeyahay. Asafaru qidcatun min alcadaab. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Bukhaari iyo Muslim wuxuu idhi safarku waa gabal cadaaba. Marka uu mid idinka midi muhimmaddiisii dhammaysana ha degdegoo markaa reerkiisiiyo halkuu degganaa ha u noqdo. Markaa sidaa daraaddeed baa loogu fudaydiyey. Waxaa markaa musaafirkaa u bannaayay ilmutalabisi bisafari, safarka gudagalay, qasru salaati arubaaciyati, salaaddii afar afarta ahayd, afar afarta ragcadood ahayd inuu gaabiyo ayaa u sugnaaday. Laa hayrihaa, kuwii kayrkeed ahaa ee rubaaciyadaan ahayn ma gaabin karo. Oo min hunaa'iyatin, tii hunaa'iyada ahayd ee markaas labalabada ahayd subaxii, wa hulaadiyatin, iyo tii saddexda markaas ahayd ee maqribka ahayd, ayada lama gaabinayo. Waxaana markaa xadiid fara badan ayaa tilmaamaysa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan waxa uu leeyahay Anas ibnu Maalik: sallaytu maca anabiy sal l sl alduhra bilmadiina arbacan waalcasra bidilxulayfa ragcatayni. Waxaa nebiga kula tukaday duhur Madiine ayaan kula tukaday isagoo markaa magaalada jooga, afar ragcadood baanu duhurkii tukannay. Madiine markii aan ka baxnay Dulxulayfa, meeshii laga xidhanaya miiqaadka ahlulmadiina u ahaana oo markaa Madiine ka baxsanaa. Hadda iminka magaaladuba way isgaadho, yacnii way isku joogaanbe. Halkaa Dulxulayfana casarkii waxaanu ku tukannay buuhi laba ragcadood, oo bimacnaa qasrigii ayuu halkaa uu ku sameeyey. Axaadiida markaa arrintaa tilmaamaysa inuu markaa nebigu qasrin jiray oo qasrigaa markaa uu samayn jirayna waa ay badan yihiin. Haddaba wuxuu uhi: wa jawaasu qasri salaati arubaaciya, salaadda rubaaciyada ah ee afarta loo nisbeeyey gaabinteeda bannaanideedu waxaa tahay bikhamsi sharaa'id. Wa jawaasu qasri salaati arubaaciya, salaadda afartaa gaabinteedu, gaabintaa bannaanideedu bikhamsi sharaa'ida, shan shardi ayay markaa ku sugnaatay oo lagu gaabinayaa. Waa inta uu isagu sheegay, waa ay ka badan yihiin shuruuddu intaa, laakiin waa intuu isagu inoo sheegay in safarku salaadda oo dhan markaa uu yacnii daa'im yahay, uu joogo mawdic macluuma inuu markaa u jeedo, wixii markaa niyatulqasri markaa anfinayay inuu iska ilaaliyo, kuwa yeelahaasaanu sheegay, safarkiisu qarad saxiixa inuu leeyahay, bijawaasilqasri inuu markaa bannaan yahay inuu og yahay, shuruudihii faraha badnaayaynu safiinaha ku soo maraynay. Markaa wuxu uhi: alawalu, ka hore, an yakuuna safaruhu ay shakhs, shakhsigan safarkiisu waa inuu yahay fii kayri macsiya, macsiye iyo dembi waa inaanu u socdaalin, oo safarkiisani safar socdaal macsiye iyo dembi waa inaanu ahayn. Oo safarka aan macsiyada ahayn muxuu noqonayaa markaa? Wuxuu uhi sheekhu: wahuwa shaamilun, waxa uu koobsanayaa lilwaajibi, safarkii waajibka ahaa. Waa maxay? Ka qadaa'i daynin, dee dayn gudiddeedoo kale, ka safari qadaa'i daynin, dayn gudiddeed safarkeedoo kale wey. Haddii dayn lagugu leeyahay oo ciddii kugu lahaydna aanay joogin, dee halkay joogta inaad tagto ood u safarto dayntaa iska soo guddaay waa waajib. Markaa safarkaa aad u socdaalaysa dayn soo gudiddeedoo kale wey, waa safar waajiba. Kaasi waa safar aan macsi ahayn inuu qofku ku gaabin karo. Walilmanduubi, iyo safarkii sunnaha ahaa na waa koobsanayaa safarkan aan macsiyada ahayn. Waa maxay? Ka silati raxmi, ka safari silati araxm, Waa safarkii uu u safraya markaa xidhiidhinta qaraabada, raxim, dadka qaraabadiisa, le'anno qaraabada in la xidhiidhiyaa waa arrin diinteennu aad iyo laxaad inoogu boorrisay. Nebigeennu sala alla alay slam wuxuu ku soo gooyay: laa yadkhulu aljannata qaatic. Qofka qaraabadiisa gooye, qaraaba goyskaahi, janno ma gala baa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Iyadii ammaanaduna maalinta qiyaamaha dee waa halkaa markaa jidka ayay markaa istaagayaan, sida nebigu sala alla alay slam inoo sheegay. Marka waa safar uu ku soo booqanayo dee qaraabadiisii, waalidkii uu soo booqanayo, walaaladii uu soo booqanayo, dadkii la midka, adeeradii, abtiyaasha. Waa safar markaa raxim xidhiidhinteed markaa uu socdo. Walilmubaaxi waxaa kaluu shamlinayaa safarkii mubaaxa ahaa, ka safari tijaara, safarkii u safraya weeye ganacsiga. Inaad markaa dee safar isagana aad gasho ganacsi, isaguna waa mid iska mubaaxa asal ahaantiisa. Marka qaarkood buu dee waxyaalo kale ay waajib ka dhigi karaan, laakiin asaalatan, yacni asafar litijaara, waxa weeye markaa waa iska mubaaxo, waa mid bannaan. Kuwaasoo dhan ayuu markaa safarka aan macsiyada ahayn koobsanaya. Markaa safarkan uu ku gaabinaya waa inuu ama mid waajiba yahay, ama mid sunno yahay, ama mid mubaaxa yahay. Waa inaanu noqoninun mid macsiyo ah. Haddaba waa kana wuxuu uhi: amaa safaru lmacsiya, safarka isagu macsiyada ah ee macsiyo u safrayo, ka safari fii qadci tariiqi, waaba safar uu safrayo jidgoyn oo kale iyo inuu dad soo dhac u dhuljiifeeyaabuu u safrayaa. Falaa yatarakhasu fiihi, safarkaa macsiyada ku rukhsaysan maayo, biqasrin, qasri samayn maayo, walaa jamcin, jamacna samayn maayo, iyo rukhaskii markaa safarka oo dhan midna markaa samayn, afurkii ramadaanta iyo waxyaalahaasoo dhan midnaba markaa ma samaynayo. Ee labadanoo keliya maaha, rukhas safar oo dhan ma samaynayo, li'anno waxa loogu talagalay gaabintan iyo jamacan iyo dee qofka in markaa loo fudaydiyo, caawimo looga dhigo. Dee qof markaa macsiyo iyo xumaan ku suganna ma mudna in la caawiyo oo loo fudaydiyo, ma mudna. Alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi, waxyaalaha ruksooyinka qaaciday ahayd lalama xidhiidhiyo macaasida, lalama xidhiidhiyo. Haddaba alcusaad fi safar saddex qaybood bay u qaybiyaan. Mid waxay yidhahdaan caasun bisafar, midna waxay yidhahdaan caasun bisafar fi safar, midna waxay yidhahdaan caasun fi safar. Waa saddexdaa. Mid waxaa la yidhaha caasun bisafar, safarkan lafdiisa ayuu ku caasigaroobay. Waa qofka qaadicu dariiqnimada iyo dhuljiifnimada iyo dhaca iyo boobka iyo waxlaynta u safraya, waa caasun bisafar baa la safarkaa sababtiisa ayuu ku caasigaroobay. Kaasi jasman ma rukhsaysanayo oo looma oggolaa. Midda waxaa la yidhaha caasun fi safar bisafar, caasun fi safar bisafar, waxa weeye waa caasun fi safari. Horta marka hore safarkiisu safar wanaagsan ayuu markaa ahaayo, waxyaalihii aan markaa soo tilmaannay, ama qadaa'u daynintii ama silatu raximkii ama tijaaradii ayuu marka hore u socdaalay. Laakiin fi safari, safarka dhexdiisii buu macsiye ku sameeyey. Macsiyadaasina bisafari, safarka ayay la xidhiidhaayoo safarkiisii wanaagsanaayee saa uu ku soo talagalay ayuu gebigiisiiba rogo, safar macsiyu ka dhigo, safar wax ku dhaciyo wax ku boobaabu ka dhigay. Marka waa caasun fi safar bisafar, kaasina ma ruqsaysanayo, ruqsooyinka safarka ma isticmaalayo. Mid kalea jira isagoo dhan caasun fi safar keliya, isagu waxa weeye safar hor ilaahaya ayuu markaa u socday, laakiin safarka dhexdiisii ayuunbuu ama wax ku yar dhacay, wax ku yar weecweecday unu adugu macsiya iyo xumaan, zine iyo iyo dhac iyo waxbuunbuu markaa ku yar weecweecday intii uu sii socday. Markaa macsiyadan safarkiisii lama xidhiyo, safarkiisii maqsadkii wanaagsanaa buu leeyahy, laakiin macsiya ayuunbuu safarka dhexdiisa sameeyey. Kaasi isagu waa ruqsaysanayaa bay yidhaahdeenoo sidaa kaa loo diidi maayo. Laakiin labada loo diidaya waa caasun bisafar iyo caasun fi safar bisafar. Wathaanii, ka labaad, an takuuna masaafatuhu ay safar, safarkaa masaafadiisa iyo inta u socdaalaya waa inay tahay 16 farsakhan, 16 farsakh, adhifoof bay culimmadu odhan jireen, waa inay tahay taxdiidan.
Oo yacnii xadidan fil asaxi haddaan qabanno. Walaa tuxsabu lagana xisaabin maayo muddatu rujuuci minhaa, muddada noqoshadana laga xisaabin maayo. Waalfarsaquna 3 amyaalin, waa 3 mayl. Wa xiinaidin fa majmuucu lfaraasikhi 48 miilan, waa 48 mayl. Waalmiiluna 4000 khudwa, waa 4000 oo tallaabo. Waalkhudwatuna 3 aqdaamin, waa 3 gomadood ama 3 fiid. Waalmuraadu bilamyaalina alhaashimiya ayaa loo jeedaa. Waxau sheekhu leeyahay wathaani, shardiga labaad ee salaadda qasrinteedii loo shardiyaa waa an takuuna masaafatuhu, masaafadiisani waa inay tahay iyo intan uu socdaalayaa ay safar 16 farsakhan, waa inay 16 farsakh tahay. Masaafadu waa inay intaa gaadhaysaa. Yacnii ama diyaarad ha raaco ama yacni bad ha maro ama tareennadan dhulka hoostooda mara ha raaco oo muddo yarba ha ku jaree, masaafadu waa inay tahay 16 farsakh, waa inay tahay taxdiidan fil asaxi, 16kaasoo la xadiday oo hadday wax ka dhinnaadaan yacni way dhibaysaa oo lama qasrin karo, ee waa inay taxdiidan tahay. Hadday yacni ka sii badato dhib ma leh, waa taxdiidan oo waa inaanay waxba ka dhinmin. Waataynu soo maraynoo taqriiban iyo taxdiidan haddii ayaa la kala jiro. Taxdiidan haddii lagu dhaha intaasay ku xadidanta waxba kama dhinmi karaan. Haddii lagu idhaahdo taqriibanna waa ugu dhowaan, marna xagga siyaadaduu ka galaa, marna xagga nuqsaanta. Iminka calaa 300 diraacin wax ka badan waa inaanay u dhexaynin taqriiban. Haddii ay markaa mid iyo laba ku kordhaan dhib male bay ahayd. Marka ay ka hadlayaan biyaha oo kale 500 ridlin taqriiban markii leeyihin qulataynka waa ugu dhowaan, waa ziyaada kaasina oo waa nuqsaankaasina hadday laba radol iyo saddex iyo ka dhimaan dhib male weeye kaasina. Marka taqriibku marna ziyaaduna marna nuqsaan buu noqda. Taxdiidan haddii lagu yidhaahdana waa inaanay waxba ka dhinnayn oonay markaa fil asaxi qowlka wejka asaxa haddaynu qabanno, yacni khilaaf baa ku jira oo muqaabil asax wuxuu leeyahay waa iska taqriib, taxdiid ma aha, waa taqriiban. Hadday markaa wax yari ka dhinmaan dhib ma laha. Waxaanay markaa arrintaa u deliishanayaan asar Bayhaqi markaa Sunanulkubraaga uu ku warinayo, Imaamulbukhaarina tacliiq ahaan uu ku soo saaray, oo laga leeyahay Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas kaana yaqsuraani wa yuftiraani fii arbacati burud, waxay ahaayeen kuwa ku gaabiya salaadda kuna afura ramadaantii fii arbacati burud, afar qabowsi marka socdaalkoodu uu yahay. Berigiisa waa arbacatu faraasikh, markaa majmuuca waxay noqonaya afar burud ayay noqonayaan. Taas ayay u deliisheen iyo asarro kaloo markaa aan xoog badnayn. Masaafada masaafatulqasri la yidhaahdo ee axkaamta badan ay ku rakibaan, hadday tahay xagga guurka iyo hadday xataa xagga soomka ay isku soomayaan, yacnii lugta ay ku taagan tahay waa intaa. An takuuna masaafa 16 farsakhan taxdiidan fi lasaxi. Walaa tuxsabu lagana xisaabin maayo minhaa, yacnii 16 farsakhanta muddatu rujuuci minhaa, muddada rujuuca iyo noqoshada lagu dari maayo, ee waa inay 16 farsakhantaa u tahay sii socodka keliya, dihaaban wa iyaaban ma aha. Mararka qaarkood baa yacni waxaa laga tiriyaa sii socod iyo soo socod. Iminka sii socod keliya waa inay arbacata buruudi, afartaa qabowsi waa inay tahay, yacnii marxalataan laba maalin socod. Waana dee masalan waxaana lagu qiyaasayaa awr raran oo inta markaa aroortii la rara dee markay masalan 11 gaadho la furayo oo dee la daajinayo ila waa naflaye, haddana hadhowta marka walwalku soo dhacay labada ay gaadho haddana la rarayo, haddana ilaa shanta markay gaadho la furayo say u daaqday u mayracato, yacnii afar markaa laba maalin socodoo sidaasa oo awrtaa markaa la cuseeyo oo keliya ayaa lagu qiyaasiyey. Walfarsakhu farsakhuna 3 amyaalin, waa 3 mayl. Markaa saddex 16 lagu dhuftay, fa majmuucu lfaraasiqi 48 mayla, 48 mayl bay markaa noqonaysaa. Waalmiiluna 4000 khudwa, waa 4000 oo tallaabo oo intaa labada lugood maa qaadidooda u dhaxaysa.
Waalkhudwatuna halaathatu aqdaamin, waa saddex markaas yacnii gomadood oo markaas 3 fiid ayay markaa ina noqonaysaa. Waalmuraadu bilamyaali, amyaashana waxaa looga jeedaa alhaashimiyati, amwaashii reer Bani Haashim loo tiriyey ee zamankii khilaafada ay hayeen ayay markaas qadareen. Waxa uu kaga ixtiraasaya markaa tii Umawiyada ahayd reer Bani Umaye markaa iyaga loo yacni loo nisbeeyey ee zamankoodii markaas ayagu ay qadareen, leanno 40 mayl weeye ayaga oo keliya, halka ay markaa kuwani 48 mayl ay ka yihiin, ayagu 40 mayl oo keliya. Markaa taa Umawiyada ayuu kaga ixtiraasayaa. Wathaalidu ka saddexaad, deriskeena qaybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.